Somaliland oo ka jaraysa lacagtii ay qaadan jireen cuqaashii diiday nabadda gobolka Awdal inay ka qayb qaataan.
Kuwaasi cuqaal noo noqon maayaan, gunna dambana naga qaadan maayaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo reer Laascaanood kula dardaarmay inay u adkaystaan busaaradda inta lagu jiro saban xumaadka.
Iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay tahay? Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlay, ceeb waaye.
Xusbiga Kaah oo Burco ka sameeyey ficil uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Mareeye Maxamed Cali Daarood oo kiis kicin bulsho ah lagu eedeeyey markan iyo wixii ka qabsaday CID da maanta. Kulanka loo ballamay biri. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ka hadlayay gogoshii nabadeed ee la dhigay galbeedka Somaliland si loo heshiisiiyo beelaha walaalaha Ciise iyo Gadabuursi, wax kasta oo dhacayna laga soo gudbo, ayaa sheegay inay jiraan cuqaal markan ka dhaga adeegtay in xukuumadda iyo dadka deegaankaba ay kala shaqeeyaan geeska nabadda, kuwaasoo doorbiday inay qaataan ama se xoqaan kaadhka colaadda geeskay doonaan ha ahaadaane. Waxa uu sheegay weliba cuqaasha xilligan ku dhiiratay inay ka shaqeyn waayaan nabadda, beddelkeedana ay ka shaqeeyaan colaaddu, inay yihiin kuwo lacago badan Somaliland ay ku bixinaysay si ay ugala shaqeeyaan nabadda guud colaadda ka hor iyo kadibba, oo ay markan ka mushahar qaadanayeen qaranka. Waxyaabaha loo naasnuujinayena ay ahayd doorarkan oo kale markay yimaadaan inay istaagaan xalka nabadda oo ay dadka u qaadaan nabadda iyo dalkaba, balse ay ka doorbideen inay colaadda qaadaan. Waxa uu sheegay cuqaasha madasha ka soo muuqatay oo wejiyadoodu u muuqday kuwo cusub, sida hadalkiisa laga dheehan karayay, markan in la diiwaan gelin doono, kuwana loo daba fadhiisan doono masiirka ummadda iyo weliba wax kasta oo xaajada nabadda ee gobolka Awdal iyo Salala amase galbeedka Somaliland xilligan si looga gudbo marxaladda colaadeeda taagan. Somaliland waxa ay si cad u sheegtay inay gunnada iyo mushaaradii ay qaadan jireen cuqaasha diiday markan inay nabadda ka qayb qaataan si toosa loo jari doono, kuwaas oo labada geesba indho gaara u yeelan doonto. Hadalka wasiirkuna waxa uu aa sidan.
Aaminsantihiin qaar idla midaa nabadda diiday, qaaran lacag ku siino cuqaala oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ayaa diiday. Barasaabada waan wada amray, kuwaasi cuqaal noo noqon maayaan, gunna dambana naga qaadan maayaan. Kuwa halkan fadhiya ayaanu ku karaamaynaynaa ee ubadka dhabarka ku jira taladiisa maanta haya, sidaa ogaada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xaflad ka dhacday Laascaanood habeenkii xalay ahaa ayaa ka hadlay qodobo kala duwan. Waxaynse dul istaagaynaa laba qodob oo markan cabatinkooda iyo cabashadoodu xafiiskiisa iyo ka madaxweynaha Soomaaliyaba ay gaadhaysay oo ka tegaysay Laascaanood, taasoo ahayd inaan mashaariic laga fulinin deegaanadaas muddo 3 sana oo markastana jawaabta ay ka helayaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ahayd in mashaariicda iyo horumarinta hadda socota ay tahay mid iyaga ka horreysay amase aanay la jaan qaadin oo ay ka horreysay ka hor dhismaha maamulka Laascaanood. Sida oo kalena markan loo baahan yahay in ay iska sugaan inta ay xilligooda gaadhayso. Waxa uu sheegay Barre inay gaadhi doonto marun Laascaanood in laga fuliyo mashaariic waaweyn haddii ay u samraan. Waxa uu sheegay dadka reer Laascaanood inay yeeshaan dulqaadkii iyo adkaysigii lagaga gudbi lahaa marxaladda iyo saban xumaadka xilligan la waajahayo. Qaylada badan iyo kasoo muuqashada miidhiyaha ayuu si cad u sheegay ee ku aadan arrimaha lagaga hadlayo in xaalad adagi jirto oo aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacan ka geysanin, maadaama ay door ku lahayd hoggaan udhiska bariga Sool, balse aanay kasoo bixin waajibaadkeedii. Xamse waxa uu sheegay in samir iyo dulqaad looga baahan yahay reer Laascaanood oo ay lugaha dhulka ku hayaan, beri dhowna nimco u diidi doonto, taas oo soo gaadhi doonto sannadaha soo socdaa. Inta intaa la gaadhayana inay sameeyaan isuruurin iyo weliba markan adkaysi iyo xamil lagu dhaafayo xilliyada adag, inaanu jirin maamul markaaba la cantadabay oo bilowga horeba gacanta hore ka qaataa waxa yare ay soo tuuraan beesha caalamku amase ay dunidu ku caawiso Soomaaliya, oo sistamyo kala duwan ay soo maraan, shantii sannana mar la diiwaan geliyo qoondayaasha 5 sanno wixii ku jiray uun hadda ay fulayaan, balse si weyn loogu rajo weyn yahay shanta sanno ee dambe ee soo socota inay qeyb weyn ka noqon doonaan, weliba qeyb lixaad leh, samirkeeda se ay yeeshaan oo ay muddadaa ku simaan. Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa looga yeedhay xarunta CID da maanta 7dii subaxnimo iyo barhkii ayay ballantu ahayd, waxaase uu galay 7:50, sida uu caddeeyey isaga laftigiisu. 2 saacadood iyo badh markan ahaa waraysi dheer oo ay la yeesheen saraakiil ciidanka iyo sirdoonka qarankuwa. Markan waxaa lagu weydiiyey Hadallo uu jeediyey maalmihii ugu dambeeyey oo ay kow ka ahayd hagrasho uu sheegay dowladdu inay hagranayso arrimaha ka socda galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal, in xukuumadda qaybo ka midii dabada ka riixayaan arrintaas oo ay ka macaashayso. Eedahaasoo dhan inuu ka jawaabo, waxaase uu sheegay in eedahaasoo dhan sidii loo weydiiyey uu uga jawaabay. Markanse ay u sheegeen saraakiishu in kiisaskooda oo dhammaystiran ay isku soo abaabulan doonaan, kiisna laga furi doono isaga maalinta beriyana uu iska soo xaadiriyo isla xaruntan oo markii labaad uu kusoo noqon doono Britole. Ma kiiskiisoo abaabulan ayaa lasoo dhammaystiri doonaa oo si toosa ayaa loogu dhaadhicinayaa jeelka kadib marka kiis iyo eedeyn buuxda loo helo Maareeye Daarood? Isaguba ma xaqiijin, waxase uu sheegay sida maanta uu tegay iyo maalmihii ka horreeyey inuu tegi doono. Waa markii saddexaad si toosa xarunta CID da looga yeedho Maxamed Cali Daarood tan iyo markii uu xilka baneeyey. Waxaanu noqday siyaasi ku cadcad mucaaridnimo adag oo uu kala hortagay xukuumadda hadda talada haysa ee xisbiga Wadani, naanaysbixeeduna yahay Wadajir iyo Waxqabad. Geeska kale waxa uu sheegay xukuumaddani inaanay cid ku eedeyn karin dal kale oo markan lagu tiirsado amase markan loo arko saaxiib siyaasad ahaan, xataa haddii la yahay mucaarad, oo xisbiga Wadani markii uu mucaaradka ahaa uu jiray daluu si weyn u jeclaa iyo dal ay isku xidhnaayeen oo ay xoogaha ku kala qaadan jireen Nairobi, Jabuuti, in markan laga dhigo cadowna aanay ahayn wax uu aqbalayo isaga iyo inta la caqliga iyo dadka reer Somaliland ee waxgaradkiina ay garanayaan sida uu hadalka u dhigay inaanay ahayn Jabuuti cadow, lana yaqaano cadowga dhabta ay Somaliland leedahay. Waxa uu sheegay inay tahay waxaan loo dulqaadan karin markii uu kasoo baxay xarunta CID da in diyaaradii Air Jabuutina laga joojiyey Hargeysa, tii Muqdishona ay timaado. Tallaabada isku furanka ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo markan oodanka ka dhexeeya amase in la kala ootay oo weliba Hargeysa oodatay geeskeeda diyaaradda Air Jabuuti oo ay si cad u diiday inay ka shaqeyso guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, inay tallaabadani muujinayso inaan Somaliland jihada dhabta xukuumadani qaadsiineyn oo aanay dadka tusaynin cidda cadowga oo ah ummadan, iyadoo loo jeedinayo cid aan ahayn cadow markan Somalilandna oo ahayn wax laga dhaadhicin karana isaga shakhsi ahaan aanay markan ahayn Jabuuti inay tahay cadowga Somaliland.
Cusbatalkan 2 sano ka hor baan clip ka duub. Baahidii labadaa sano ka hor aan sheegayey baahi ka badan baa taala.
Xisbi ahaan waxaan u diyaarsannahay inaannu hormuud ka noqonno wax kastoo qarankan loo qabanayo.
Maxaad u malayn caasimadii Hargeysa ayaa intay dadkii keliyihii istaageen ay bannaankii u soo baxeen oy bannaankii laamigii jiifsadeen. Maxaad u malaynaysaa gobollada kale aan haysan iyaguna mashiinkii?
Waxaan aad iyo aad uga xumahay waxyaabaha badan ee dhacaya, sida caafimaad darrada dadka maaragtay. Cusbitaalkan dhowr jeer horaa laga hadlay dhibaatooyinka jira, umulaha haysta, hooyooyinka haysta, carruurta yarar haysta, inaanay, maxaan dhahday, shaqaalaha haysta. Waxaa jirta beri dhowta in layidhi shaqaalo intaasoo sano bilood muu helin mushahar. Marka waxaasoo dhan haddaanu qurba joognahay waa ka xunnahay, waanaanu idin barbar taagannahay. Wax alaale waxaanu idinku caawin karnana waa idinku caawinaynaa. Maxaan dhahdaay, arrimahan waanaanu gaadhsiinaynaa dadkii aanu ka nimi iyo qurba joogtii kale.
Waxaan ku soo dhoweynaa ugu horrayn gobolkii Togdheer. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii. Runtii waa uga mahadnaqayaa waxaa safarkoodu daaranaa iyagoo ka hadli doona. Haddana waxay la xidhiidhaa qayladhaanihii dhowaan dalka maaragtay ka bilaabma ee ahaa in xaaladda caafimaad ee dadka keliyaha ka aafoobay wax laga qabto ama loo kuurgalo meel kastoo ay joogaanba.
Markaa maadaamaanu gobolka Maroodijeex cusbitaalka Hargeysa aanu hal mashiin geynay, isla maantana waxaanu jeclaan inaanu ka jawaabno gobolka Awdal, magaalada Boorame iyo magaalada Burco, inaanu isku mar maanta kaga dhawaaqno inaannu cusbitaallada min hal mashiinoo kuwa keliyaha lagu sifeeyaa keenayno. Waanu jeclayn inaanu naga guddoomaan oo nagala ayna qaabilaan maamulkii cusbitaalka, laakiin shaqooyin bay ku jiraan, annaguna xanuun uma aragno. Xisbi ahaan waxaanu u diyaarsannahay inaannu hormuud ka noqonno wax kastoo qaranka loo qabanayo.
Halkan aanu maanta joogno waa cusbatalkii guud ee Burco. Cusbatalkan 2 sano ka hor baan clip ka duub. Baahidii labadaa sano ka hor aan sheegayey baahi ka badan baa taala. Fariintayda aniga waxay ku socotaa qurba joogta gobolka Togdheer. Baahi badan baa gobolkan haysataa. Waxaan ka codsanayaa si kasta usoo caawin karaan dhakhtarkan in lasoo caawiyo ee Burco. Qurba joogta waxa ugu badan dadka qurbaha ku maqan reer Burco. Dhakhtarkan cid kale ma lahan idinka ahayn.
Runtii wax badan baanu dhakhtarkan geysanay, laakiin sida loogu shaqeeya baa khalad ka jira. Waxaan u sheegayaa staffka dhakhtarka, qalab waa laynii keeni karaa, mashiinaa iminka laynii wada siiyey husbital kastoo Somaliland. Mashiinadaa layni siiyey haddaydan ku shaqaynaynin oo dadka service ugu qabanaynin, dee faa'iido ma laha. Marka mashiin waa layni siin karaa, laakiin dhakhaatiirtu waa inay shaqadooda qabato, waa inay public ay u shaqeeyaan, servicekiisa sameeyaan. Iminka hosbitalka anigu waan galay, hooyo umula oo la dhibaataynayo ayaan soo caawiyey. Markaa dadka shaqaaluhu waa inay isbedelaan. Caafimaadka dadka shaqaysid waa inaad naxariis iyo raxmad lahaatid.
Saaka waxaan halkan uga mahad celinayaa, maadaama oo aan ahay dhallinyarada xisbiga ee gobolka Togdheer, mishiinka inugu deeqeen xisbiga madaxdiisa xisbiga Kaah. Runtii waa wax ka duwan wixii mucaaradka lagu yaqaanay. Mucaaradku dawladduunbay ku dhaliili jireen waxaa halkaa geeya, laakiin itaalka iyagoo xisbi mucaarada aanu nahay, haddana inaannu dadkaygii la dareen nahay dhammaan gobollada, gaar ahaanna gobolkii Togdheer. Insha Allahu tacaalaa waxaannu qayladhaan ka badan intaana waannu diri doonnaa.
Annagu xisbi mucaarada baanu nahay. Maadaamaannu xisbi mucaaradaa nahay, dee dad cashuur gura ma nihin. Inta karaankayaga ah dawladdaa dee ay shaqadeedii tahay, maadaamay waxyaabaha qaar ka mida dee dawladdii ay shaqadeedii gabtay, waxaannu annagu karaankayaga un baannu ku soconnaa.
Wuxuun baan u sheegaya reer Burco inaanu la dareen nahay oo aanu maaragtay wixii karaankayagana aanu keeni doonno, daraasadana aanu samayn doonno, oo ciddii kale ee aanu qayladhaan u dirayno, hadday tahay qurba joogga iyo hadday tahay hay'adahaba, waanu u dirayno.
Runtii dhibtii dhacday aad bay u xumayd ee Hargeysa ka dhacday. Maxaad u malayn caasimaddii Hargeysa ayaa intay dadkii keliyihii istaageen ay bannaankii u soo baxeen oy bannaankii laamigii jiifsadeen. Maxaad u malaynaysaa gobollada kale aan haysan iyaguna mashiinkii? Runtii xusbiga Kaah intii awooddayada ah waanu gaadhsiin doonnaa insha Allah biidni lillaah gobollada.